Wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Jux ayaa daawadayaal dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey inay dib u dooneyso in dagaalo mar kale dalka ku koriyaan. Sidoo kalena beesha caalamkana wuxuu ku eedeeyey in cunaqabateyntii hubka Soomaaliya inay ka qaadeen ay ku dedegeen. Wuxuuna sidoo kale wasiir Juxa uu sheegay in markaa la doonayo in Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabo sharciga laga qaado. Wuxuuna sidoo kale hoos ka xariiqay madaxweynihii ugu xumaa abi taariikhda Soomaaliya dalka Soomaaliya inuu yahay, maadaama siduu sheegay oo doonayo in mar kale dalka dagaal uu dib ugu horiyo. Wuxuuna taas tusaale usoo qaatay hub kala duwan oo gacanta dowladda federaalk ee Soomaaliya kusoo dhacana in kooxda Daacish iyo kooxda Shabaabna ay gacantooda dib ugu noqdeen. Sidoo kale Juxa wuxuu sheegay in la doonayo markaan markabkan hubka in laga fiirsado, islamarkaasna dowladda dhexaan gacanta loo gelin, isagoo dhowr tusaale soo qaatay. Dhankeeda daawadayaal, waxaan dul istaagi doonaa safaaradda Soomaaliya Imaaraadka ee magaalada Muqdishona, iyana waxay amar degdeg ku bixisay in markabkaasi shuruudlaana loo daayo, islamarkaasna maamulka Puntlandna safiirka Soomaaliya Imaaraadka u fadhiyana qadka taleefonka ayuu kula hadlay madaxweynaha maamulka Puntland. Daawadayaal, qodobo xasaasi ayaa dul istaagi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, muuqaalka laga dhaho sii shargareeya, aragtidiina ku aadanna waxaa idinkaga baxay wasiirka arrimaha gudaha Puntland madaxweynaha Soomaaliyana toos gaf cad uu geystay. Halkan igula wadaaga. Haddaa mar kale ku cusubtahay channelkana subscribe dheh, soo dhawow si maalmaad oosho wararkuu guud dambeeya guudahaan dalka iyagoo degdega. Waata daawadayaal, sidaad ogtiinba markab xeebaha Puntland laga soo qabtay ayaa iminka hadalkiisa cirkus kusii shararay, islamarkaasna waxaad moodaa daqiiqadba daqiiqad ka dambeysa arrinta markabka la xiriirta inay meel xun gaarayso, islamarkaasna maamulka Puntland iyo dowladda dhexe kusii kala fogaanayaan, maadaama xiisadan daawadayaal daqiiqad walba cirkus kusii shareerayso. Iminka waxaa soo baxday wasiirka arrimaha gudaha maamulka Puntland Juxa inuu ka dhawaajiyey in beesha caalamkii ku qaldaneed in cunaqabateynta hubka Soomaaliya laga qaado, isagoo daawadayaal dhowr tusaale soo qaatay. Wuxuu sheegay waa marka koowaadee in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo inuu mar kale dalka dagaal ka horiyo, isagoona sheegay in dhowr maroo kala duwan oo hub gacantiisa kusoo dhacday, isagoo meelo kala duwan soo marana hubkaas ugu dambeynna kooxda Daacish iyo kooxda argixisada Shabaabna ay gacantooda mar kale galeen. Sidoo kale Juxa wuxuu sheegay in markabkan iminka la doonayo in laga fiirsado, isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hogaaminayana aan gacanta loo gelin. Sidoo kale Juxa wuxuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu yahay madaxweyne ugu xumaa abi taariikhda Soomaaliya soo mara, isagoona daawadayaal hoosta ka xariiqay dowladda Carta wixii ka dambeeyey waa xagga burburka marka la fiirinayay in Xasan Sheekh Maxamuud uu dalkan oo dhowr mar isku dayey inuu colaado ka horiyo, isla markaasna iminkana uu waddadu hayo. Isagoona sidoo kale Juxa uu sheegay in arrintan markaan la doonayo in laga fiirsado, beesha caalamkan aynu ku dedegin, markabka hubkana aynan gacanta Xasan Sheekh Maxamuud aynan gelin. Wuxuuna sidoo kale uu sheegay in maamuladu kala dilay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in uuna mar walba uunan ka fiirsan tallaabooyinka ku habboon dowladnimada, isla markaasna uu dedego taliyaashiisii dadka hoos shaqeeyana ee mar walba tooska ugu iftiimiyaan wadda aan loo baahnin. Sidoo kale Juxa daawadayaal waxyaabo kala duwan ayuu dul istaagay, taasoo iminka u muuqan karaysa in Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo calaameeyey inuu yahay madaxweyne xun, isla markaasna Soomaali inay mar kale dib u dooratona iyo ku dedegtay. Iyadoo marka hadalka Juxa taas taagan yahay ayaa iminka daawadayaal marka waxaa soo kordhiya in safiirka Soomaaliya Imaaraadka magaalada Muqdisho fadhiyana uu qadka taleefon kula hadlay madaxweynaha maamulka Puntland, wuxuuna daawadayaal faray in markabkan si shuruud la-aana loo soo daayo. Waxaana daawadayaal iminka soo baxaya markabkan hubka uu waday in xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ku taala 600 oo ciidana iminka tobar usoo dhammaaday daawadayaal doonayo in hubka lagu wareejiyo. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa dugsigana in hubkan sidoo kale la doonayo inuu keed u noqdo, maadaama dowladda Turkiga daawadayaal ay doonayso in Soomaaliya ka garab siiso xagga la dagaalanka argagixisada, isla markaasna sidaasi markabkan hubkana Soomaaliya daawadayaal lagu caawiyey ama lagu saaciday. Iyadoo marka waxyaabahaas daawadayaal iminka ama wararkaas guud ay soo baxayaan ayaa marka weli waxaa daawadayaal cakiran in markabkii daawadayaal gacanta maamulka Puntland laga soo saaro, isla markaasna arrimihii howshu soo baxana daawadayaal uu gudagalo. Weli markabka waxaa yaran yahay maamulka Puntlandna hadalla isdhaaf ayaa kasoo baxaya oo ugu dambeeyay wasiirka arrimaha gudaha Juxa hadalkaas daawadayaal xasaasiyadda leh uu ka dhawaajiyey. Daawadayaal, wararkaas isku soo aruuriy ayaa taagan markabkaasi wixii la xiriiray wararkiisana daqiiqad walbana daawadayaal qofka ugu horeeya ee la jaanqaada bartaa noqo. Hadaa markaan ay ku cusubtahay ugu soo biir, aragtada muhiim, muuqaalkana sii shargaray.